Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan. Halkan idinkala hadlayana waa Duur Media. Ninka inoo martidiina waa Cismaan Cabdilaahi Hiran. Dee taytalo badan buu leeyahay, isagaa inoo sheegi. Markaanuu taytal gaara siin maayo. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa maariya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa. Cismaan maanta bal wuxuu inooga sheekeynaya taariikh nololeedkiisii. Asxaabtay soo dhawaada, followga iyo shareka iyo like iyo commentiga midna hanaga ilaabina. Cismaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan Duur Media, waa mahadsan yahay. Anigu haddaan ka sheekeeyo taariikh nololeedkayga, horta aad bay u fara badan taho.
Waa run.
Haddaynu ilaa caawa iyo berita wadno Kama geeyno.
kama geeyoniyo.
Dhul badan baan ka shaqeeyey, meelo badan baan soo maray, shaqooyin badan baan qabtay. Haddaan in yaroo kooban ka sheego, Anigu waxaan ku dhashay Hargeysa, xaafadda la yidhaha Jamaca Weyn.
Waad soo koobkoobto. Jameeca Weyn.
Ha, oo ilaa hadda sidii aanu nahay oo qabyaalad lahayn oo Dariiqo weyn oo laxooxda marka subaxii iskuulka la tegayo, haddii gurigiina aad ka weydo laxoox, guriga kale ku xigo baad tegi jirto.
iska dariiqe dariiqe. Kaas maad ka quraacay.
Heblaayo gurigeeda kasoo qaada laxoodo, halkaasaa ahayn, ma garanaysaa. Dad waxaanu ahayn ilaa haddana nahay saacaddan aynu joogno. Groupna waanu leenahay aanu wixii dhibaataysan iyo wixii mushkilad jirtay iyo aanu ka wada soconno, iskuna caawino. Haddii aan halkaa ku yar noqdo, islaamihii waaweynaayo xaafadayda, waxaa laga yaabaa in afar iyo shan ka nool yihiin.
Jameeca Weyn.
Jameeca Weyn, islaamihii hooyadan la ejkahaa, tiro yaroo kooban ayaa noola maalinba midbaa, ma garanaysa.
Sheekh Madar ma soo gaadhay markuu deganaa Jameeca Weyn?
Anigu Jameeca Weyn Sheekh Madar baan soo gaadhay, de waan ka yaraayo, ninkana iga weynaa kule soo gaadhay.
Maxamed waa.
Anigu reer Maxamed Ruuriya baan soo gaadhay, qoladii faamiliga.
Madar maad soo gaadhay?
Qoladii faamiliga ahayna meesha lagu wada deganay ayaa dee soo gaadhay.
Dee dariiqadaba ninkii aasaasay baa Sheekh Madar.
Ha, marka anigu taariikhda waan ka dambeeyay, laakiin de kulley in yar maan jirin marka aniga laftaydiio Raggii dhowr iyo lixdankii dhashay baana.
Raadkii dariiqadaad soo gaadhay. Maasha Allah.
Ya, marka dee wax badan baan soo jiray. Nolol wanaagsan oo qurux badan baa Hargeysa lagaga noolaan jiro. Dadku wuu is yaqaana inta badanoo waa la kala xishoon jirayoo sidan imika loo dhaqmo looma dhaqmi jirin oo si ka wanaagsan baa loo dhaqmi jiro. Bilmatal qofka daantaa yaalla iyo qofka daantan yaalla iyo ka kale ka yaalla, dad isgaranaya oo aada u kala xishooda oo ka dhaqan wanaagsan dadka Soomaalida ee inta badan. Waa laga yaabaa dad la dhaqan inay jireen, laakiin sida ay ahayd arrintaasi waxay ahayd si ka duwan meelaha magaalooyinka kale, oo dad isjecel oo wanaagsan baa deganaan jiray Hargeysa, oo waxay ahayd meel aada la isugu jecel yahay, meel ay qabyaaladu ku yar tahay oo dadku ay kala yihiin xaafad xaafad iyo group group, waxyaala noocaasa, bilmatal ciyaala military iyo ciyaala police iyo ciyaala joqor iyo ciyaala laanta hawada iyo waxyaaba noocaasa magaalada, ciyaala police iyo waxa saasa la ciyaala biyo dhacay iyo waxyaabahaasa la isticmaali jiray.
Ciyaala joqor iyo ciyaala Hargeysa iyo Jarno,
Dadkaas may ahayn dad iscaaya, may ahayn dad isdila, waxay ahayn dad aada u kala xishooda. Qabyaaladdu way jirto, dee dadku qabaa'il buu marka hore ka koobnaa, laakiin dad qabaa'ilahoo is ogol oo isjecel oo isku wanaagsan bay ahaan jireen. Taariikhda Hargeysa laga warramo. Anigu markaa halkaasaan jameecadaasaan ku dhashay, waan ku koray, haddii alaba waan ku barbaaray.
Waxbarashadii ku dhashay.
Waxbarashadii halkaasaan ka galay. Markaan halkaa kasoo gudbo, markii dambana waxaan u gudbay meelo badan baan u gudbo. Jabuuti aan tago, waan ka shaqeeyo haddana.
Jabuuti imisadii baa tagtay?
Jabuuti waxaan tegay 82-kii baan tegay, 84-kii baan haddana kusoo noqday Hargeysa, dad Sacuudiga tegay.
Waad ka shaqaynaysa Jabuuti?
Ha, warshada Coca.
Warshadii Coca Jabuuti.
Ha.
Sax.
Marka meelo badan baan dee soo maray, adigu shaqooyinku way badnaay. Markii dambena Etoobiya.
Sacuudiga waa tagtay?
Sacuudiga waan tegay.
Haye.
Sanad baan joogay meelaha.
Sanad baa joogtay, haye.
Marka ninkan ayidhi alaab wanaagsan baa jirtay, soo iibiyo. Alaabtii waan soo iibiyo.
Sawirada, soo alaabtii sawirada sawiraya.
Maxamed Aadan kamarada istayso ayaa
Cismaanow, ku weydiiye halkaa kaa weydiiyey, marka Sacuudi ka timi sawiraad furatay.
Sawirra furtay.
Sawiruhuna waxyaabii loogu jeclaabuu ahaa.
Anigu waxyaabo kale aan iibin jiro.
Magaca sawiraha maxaa la odhan jiray?
Hirad Photo baa la odhan jiray.
Hirad Photo.
Ha. Marka anigu waxyaabo kale aan ku qarin jiro. Waxaan iibin jiray waraaqahan maaragtay lagu sameeyo sawiradii filmadan iibin jiray oo Etoobiya ayaa la geyn jiray oo aanu kala xidhannahay. Marka dadka baa nimankii Hindida ahaa ee magaalada deganaa ayaan ku rogi jiro, kuwaasaa ka iibin jiray yihiin safadariiskana la saaxiib ahaano. Marka Oromada ayaa xasaa iibsan jiro, xaggaasaa loo guri jiro, lacag badan baa laga siin jiray.
Xagga Etoobiya?
Xagga Etoobiya.
Xaggee laga keeni jiray baalada?
Waxaan ka keeni jiray Jabaan baan ka keeni jiray, toos baa Sakura maanan Agfa iyo Sakuraan keeni jiray. Uu garanay Maxamed Aadan qolooyinka waraaqahaas iyo waraaqahoodaanu keeni jiray. Marka adigu hawshaasi Hawl saasay ahayd. Markii dambena markii waddanka laga baxay Itoobiyadii, markii la tegay, anigu nin go'aan baan iska gaadho. Waxaan anigu markii hore Etoobiyaan qaxay baan ahaa.
Kaar kalada soo baxday.
Laga la soo baxay. Marka halkaas deedna kaamkii iyo eriyadii Awaara ayaan haddana ka howlgalay.
Distriga waa.
Distriga Awaara ka howlgalay. Markii xusbiyada ay la sameeyey Soomaalida Etoobiya, xusbiyada loo sameeyey ayaan ka qayb galay. Dabeedna ESDM baan ka mid ahaa.
Xisbigii ESDM baad ka mid Ee Dr.
Markii Marka ESD damban haddana markii dambena leegadii la isku biiray baan halkaa ka howlgalay.
Cabdimajid Xuseen hogaamin jiray.
Adigu markii dambena maamuladii gobollada ayaa ka qayb galay, gobolka Dhagax Buur.
Barisaa baad ka noqotay?
Gudoomiye ku-xigeen iyo xoghaye labadaba ka noqday.
Iyo xoghaye.
Labadaba ka noqday. Guddida fulintana mar baan ahaa. Marka halkaas hadda ka howlgalay. Markii dambena hay'adahan u shaqeeyey.
Hay'ada caalamiga Etoobiya jooga?
Local NGO.
Local NGO Ethiopia. Aw raalli buu ahaa.
Hope for the Horn baa loola jeeda. Marka dhul badan baan ka shaqeeyey markaas oo 11 sano u shaqeeyay iyadana.
Maxaa kuugu yaab badnaa intaad Etoobiya joogtay?
Inta Etoobiya joogay waxay igu yaab badnayd meel aan u shaqo tago, habeenkii intoo la ismaray sagaal meydi yaalin baan tegey.
Waa koo, habeenkiina waa la ismiray.
Habeenkii laba reer baa ismaray.
Oo laba qabiil isku Sagaal meyd ayaa.
Laba qabiil isu dilay. Sagaal meyd ayaa yaalla. Anna calan baa sitaayoo biyo waxbaan ka sheekeynaya, abaar iyo waxbaan ka sheekeynaya.
Marka local NGO baad Ayaad u shaqeynaysaa.
Ayaan u shaqeynaya. Ha. Dabeedna markii aan meeshii tegey wuxuu baan u galay nin col galay un baan dee noqday.
Labadii beelood.
Dabeedna waan wada hadlay nimankii. War waxaad ka sheekeynaysa garan mayna bay yidhahdeen. Waxaan ku weydiiyey, su-aal baan weydiiyo, waxaan ku yidhi annagu hawshaasaan u soconnaa, wixii dhacayna de waanu aragnaaye, halkee dhulka ugu dareen la tegi kareen? Anagu abaarna way jirtaa. Deedna waxay ugu yidhahdeen tii ay isdileen xalay oo xagga naga xigta, ay yidhahdeen meeshaasaan la tegi karayn. Dabeedna halkee loo maraayo? Xaggan waxaan marayna wadda kale aan marro. Adigu meeshii baan tagnay kale.
Kale.
Markaan meeshii tagnay baan nidhi bal warramo nabado. Adigu warkii baan si fiican u helay in laysmariyey. Waxba noloma sheegaysaanaya markii hore. Maxaa la iskumaaday? Imikana qoryaha laysoo haysto. Dabeedna waan ka baxa, waan tegey, waan la hadlay, wixii aan waday baan u sheegay. Meeshuna xaalad adag oo abaara ayaa ka jirtay. Dabeedna waxaan ku yidhi dhulka xaggee la tegi karayn? Iyaguna waxay yidhahdeen tii aad ka timi.
Labadoodii baa isu gurmanayaba.
Ayaa me waxay leeyihiin midba mid bay colaadaysa. Waxay leedahay tii xalayna dishay baan la tegi karay, qoladana tii xalayna dishay la tegi karay. Dabeedna waddadii baan kasoo galay, tii baan ku soo noqday haddana.
Taadii hore ku tilmaantay.
Markaasaan war waanu asqownayey, waddadii baanu garan weynay, meel halkan umaanu gallo, haddana waanu soo noqonay. Markaa waxaas waxay oran doonaa dee basaas buu ninkan ahaa, dhibaata buu ninkan wadaa. Marka iyagu inkastoo ay eedeynahayna garanay halkan ka yimi markii hore, haddana dee laba reeroo istiri dhibaatadooda waad garanaysa.
Si wanaagsan.
Dabeedna waan la hadla, waxaan ku yidhi war biyaan wadnaa, abaarna watanida haysee, xaggeen biyo idinku shubnaa? Waxay nagu yidhaahdeen meel la yidhaha Laa Suleekho.
Laa Suleekha.
Qola kalena waxay nagu yidhahdeen Laa Suleekhaan ayaa noo xada labada qoloba, halka haddaan biyo idiin dhigo bal ka warrama. Waxay yidhahdeen waxaanu qoladaasaa laga helay, annaga waana laga helayaa.
Amaan.
Ha, labadii qolo adigu waan sameeyey. Dee anigu markaa maamul markaa maan ahayn meesha, waxaan hay'ad horteysanahay.
NGO baad la shaqaynaysaa.
Degmadii baan tegey markaa, Galaadi degmada lahaa. Dabeedna degmadii Galaadi baan u sheegay arrintii halkay taagan tahay, way soo raaceen. Halkiiba horta biyo ku shubna, magtii aan ugu kala qaadnay.
Weli ku heshiiyey.
Way ku heshiiyeen.
Maasha Allah.
Ha, marka waxyaabaha igu daraa bay ka mid ahayd. Dhibaatooyin kale oo dee kolley wadanku markaad waddan joogto, weliba anigu fiilmaan baan ahayo, dibadda aan u bixi jiro, wax badan baan la kulmi jiray, laakiin waxyaabaha igu daraa dee meel sagaal meydi yaaliin oo xagga kalena 9 10 kale yaaliin, waxyaabaha igu daraa bay ahayd.
Xilligii aad shaqaynaysay, Cismaanow, inkastoo aan dhibaato sidaa u weynoo xoog looga cabda aanay dhicin, dadku mar kastaba Etoobiya gobolkan Kililka Shanaad loo yaqaana mucaaradad ma waayo hubaysa, dhib badan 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 baa ka dhacda. Shaqadii dee dowladdana gacantaaba ku haysaa, marar halis ma gashay?
Dhibaatooyinku way iska badnaayeen, laakiin annaga de wax dhibaato ay kaasoo nagala kulmay dad Soomaaliyeed oo isdilaya bay ahayd.
Cismaanow, dee muddo dheer baad Etoobiya joogtay, maxaa kuugu soo jiidasho badnaa maanta aad tiraahdo haddaad wallaahi Etoobiya degi lahayd? Yani waxii kuugu soo jiidasho badnaa eed ugu jeclaysatay intaad joogtay maxay ka mid ahay?
De horta imika waan deganay.
Waan ogey.
Laakiin soo jiidashadu markii hore taan ku tegay bay dahayd.
Waan gartay.
Oo waxaan arkayay xaggan inaan wax badan ay aanay jirin. Laakiin xagga dee markaa fursado badan oo ayaa jiray, oo hadday mid siyaasadeed, mid ganacsi, wax kastaba way jireen. Meesha keliya Soomaalida u fayo weynaa Dee kilka Soomaalida ahayd Ee la wada leeyahay ee Soomaalina ku ay ku dhammayd.
Ee la wada leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Particular dee anigu deegaanka meesha dad ka tirsan dee deegaankayga iyagu ka mid ahaa.
Ayaa ka mid ayaa
Marka markii horta waxay igu farxad badan waxay ahayd meeshaan xabashida ka dhuumin jirno anagu aan maamulo oo kilka Soomaalida ah oo la maamulo ayaa horta aniga igu farxad badnaa.
Xabashigii lagugu cabsiinayey aad xukunkii kala wareegtay.
Lagu cabsiyo anagu anagu waxaan baraaga ayuu ka samaysan yahay meesha la yidhaahdo 29 ah.
Haye.
Marka waddada waxaa laba wadaa jira. Mid waa wadadii Ingiriisku mari jiray, midna Talyaanigaa mari jiray. Wadada Talyaanigu maray barkadaha iyagu ahaayeen. Marka miyiga fasaxa u tagno dee beerkaan u dhigi jiray. Marka xabashidii soo buuxdo wey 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 baa halku soo yidhaahdo adoo xabashidii weeyaan waan dhuuman jiray.
Xabashidii baa la odhan jiray. Si wanaagsan meesha aanu maamulaysa.
Meeshii dee aanu maamulayno oo Soomaaliya maamulayso, kuwa qaar naga horreeyay, qaar naga dambeeyay ay maamulayaan. Dee horta waa farxad weyn oo wax qiimo weyn laho lagu farxi karo. Waxyaabaha dee soo jiidashada leh waxa weeyaan meeshii aad ka baqanaysay, aad ka cararaysay oo Jigjiga laysku isku wanjali jiray oo dhib badan la isugu geysan jiray oo dee ciidamo deegaanka Soomaalida ciidamo baa deganaan jiray.
Waad saxan tahay. Meeshu waa xoolo dhaqato gobolku, xoolahaasna waa xoolaha ugu muhiimsan ee lafdhabarta Soomaaliya oo dhan shantaba marka la eego. Kililkuna waa gobollada shanta Soomaaliyeed gobolka ugu weyn. Laakiin caqabadda haysata waxay noqotay marinkii ay ka dhoofi lahaayeen. Marna gobolkaa Awaare iyo Dhagax Buur iyo regionkaa Goday iyo eriyada aad maamulada ka ahaydeen, marna ma isku daydeen in xoolahan cirka la mariyo oo hilibkan inta la qalo diyaarada la saaro, madaara loo sameeyo, oo hilibkani uu ka maarmo kootarabaankan uu ku imanayo Soomaaliya iyo Somaliland?
Nin horta dee horta marba heer baa la joogaa. Marka waxaaba dirq ahayd in la keeno badaha xoolaha lasoo gaarsiiyo laysu socdaa markii hore dirq ahayd oo dee xooluhu markii hore dadkeenu si contraband ay ku keeni jireen. Markii dambe dowladdii Itoobiya ee isbedeshay systemka federaalka yimina, xilliyadii dambe culays baa la saaray xoolaha in xagga loo keeno. Markii ka horreysay ee dowladdii Mingista jirtayna dee xoolaha waa la miisaami jiray, Itoobiyana waa laga dhoofin jiray. Culays baa saaraayo, xaggana way iman jireen. Xagga yimaadeen dee waxaan wax ku yimaado contraband. Marka kolley fikirkaasi dee muu jirin xilligaas oo way adkayd in laga fikiro.
In kililku wax dhoofiyo.
Laakiin imika laakiin chance wanaagsan baa la haystaa dee haddii la
Ha, in kililku wax dhoofiyo oo uu ku xidhmo caalamka.
Wallahi waa arrintaasi waxaana ka suurtogelin dee dowlad federaal waddanka jirta oo iyadaana xuduudada.
Ha, waaya misaa ma sheegayo, yani iyadoo dee dowladdii federaalka ahayd ee kililkii baa ka wakiile in yani baahidiisa soo gudbiye oo waxay kaliya haystaana waa xoolo number one kooda adduunka.
Horta culays baan jirinba iyaga ku imika ka haya xoolaha iibkooda. Dee kilika mar laba kamay dhicin in xoolaha la iibiya in culays lagu keeno. Waayo imika xoolahaasoo ka dhoofan Berbero kale dee ilaa Beled Weyne ka yimaadaan iyo ilaa meel kasta ka yimaadaan, ilaa Wajeer agteeda ka yimaadaan.
Laakiin maalmo dhaweed finaasku way gubeen oo baabuur halkan xuduudda kusoo dhaweeyey
Marka dee kolley wax mar hadday contraband yihiin markii loo baahdo oo dee wala shaqo waa laga qabanaya.
waa contraband. Si wanaagsan.
Ah, oo dee systemka
Ismaano Somaliland baa timi, Ethiopia waad iskaga timi, labadana waad u dhalatay. Somalilandna shaqaad ka qabatay, shaqo mudana weliba muhiima ayaad ka qabatay oo maareeyaha wakaaladda biyaha gaadhay. Inkastoo ilmaadeerismayn dhabuxiso la idhaha, maxaa maareeyaha intaad ahayd kugu yaa badnaa soo maray?
Wallahi niyow horta wax duruufoo adag oon shaqo ahayn may jira wakaaladda biyaha. Wax la yidhaahdo waxaasaa adkaaday oo dhibaato ah oo jirana oo meesha intii aanu joognay ka dhacayna ma garanayo. Mana inaga hor wax naga hor yima badanina may jirin. Waa laga yaabaa khilaafaad iyo waxyaabo caynkaas inay iska jiri karayaan shaqada dhexdeeda ka dhaca ama meelo ka duwan oo dee fiil bay leedahay, fiilka waxyaabo yaroo ka dhaca mooyaane ma waxaan imika xuso oo dhahdo dhibaato weyn oo caynkaasaa ka dhacday ma garanayo.
Shaqada dhexdeeda ka dhacay. Intii biyaha Hargeysa jireen, guushii ugu weyneyd intaad joogtaa la gaadhay in Hargeysa Jarmalku caawiyo, biyogelin wanaagsan la siiyo, yacnihii deebab waaweyn magaalada Hargeysa lagu fidiyo intaad meesha maamulaysa bay ku jirtay. Midhihii u dambeeyey un in biyaha la shubo un ayaad kaga tagtay imika iyadoo kaagga uu naharsan yahay. Marka war arrintaa.
Wallahi niyo arrintaasi duruufo adag bay soo martay. Duruufo adag oo kala duwan ayay soo martay. Duruufaha adag ee kala duwan waxay ahayd waxyaabo badan baa keenay ayaa ku dhacay. Waxyaabaha ku dhacay waxna adduunkaynu la qabnay, waxna waxay ahayd wax gaar innagaynu ahaa. Waxyaabaha gaarkaynu ahay waxa weeyaan qiimata mashaariicda marka la bixiyo, mashaariicda waaweyn oo noocaas oo kale ah Somaliland gudaheeda laguma bixiyo, waxa lagu bixiyaa Nairobi. Dad foreign la siiyaa. Dadka foreignka ahi kuwii UN ay heshiiska la gashay dee waxyaabo badan baa dhaco.
Gaab baa soo galay oo waqtigii loogu talagalay bay dhaafeen oo siyaabo badan bay wax noqdeen. Wax laga hadli karayo Somaliland iyo maamulka wakaaladda iyo dowladdu toona ay culays saari karayeen may ahayn. Waxay ahayd wax meel kale lagu bixiyey, ciddaa kale bixisayna ay waqtigeeda uun iyadu jaaniskeeda ay siinaysay. Marka taa waxaa ka yimi jiitimad fara badan oo waqtigii la filaya inay biyo yimaadaan magaalada ama ay soo gaadhaan, dib u dhac fara badan baa ku yimi. Mid kalena way dhacdo, waa kii adduunyada coronavirus ka dhacay. Coronavirus marka dhacay Yurub dee waxaa ka dhacay dhaqaale buur baa ka dhacay. Qoladii mashruuca wadda Jarmalka ahayd 100 mashruuca ay dibad Yurub ka wadeen baa kacay oo lacag ba u waayeen.
Lacag loo waayo, lacag loo waayo.
Ha, laakiin in fact waxaynu ku badbaadnay innagu qola Jarmalkii markii horeba tricks wanaagsan oo qurux badan bay sameeyeen. Waxay sameeyeen lacagta iyaga u goda ee isticmaalaan ay shaqeeyaan ee loo gooyo inay 40% meel kaga shubaan. Ya dabeedna markii qoladii ay hawshii wadi kari weyday, shaqadii way joojiyeen, waxay ma wadi karayno, bankara baa nagu dhacay kambanigii Serbian bu kambanigu.
Jarmalkii, Jarmalkii ama Serbian bo.
Ha, marka shaqadii waan wadi kari weynay, bankara baanu nahay. Dabeedna waxay damceen inay codsadaan lacagtii laga shubayay inay mashruuci dib ugu bilaabaan.